Saaba gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka jawaabay dhawaaq maalintii shalay kasoo yeedhay mid ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal oo deegaan ahaan kasoo jeeda goobta buurta Faaraxyood ee muranka badan uu ka taagan yahay, isagoona badhasaaba gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali uu sheegay inay goobtaasi tahay mid danguuda. Badhasaaba gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo arrintaasi ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay.
Halkaa isaga iyo shan oday oo kale waan u yeedhay, aanu been ma sheegayo, isagana ma odhan karayo been buu sheegayaa, laakiin de hadalkiisa hadal aanu sinin ma ahayn. Suldaankan runtii ugu kalsoonida badnaana wuu ahaa. Waxaan ku yidhi, suldaan, meeshaas Faaraxood la yidhaahdo buurtaa waa buur dhakadeed, baadna waan kuu sheegayaa, waa sidii aanu yidhi, waa bir Rabadaan. Meeshaa baadhis baa loo soo diray. Waxa beriga hore ku eedayseen Saylici, baadhis baa loo soo diray. Baadhistaa lanoo soo diray annagaa lanoo soo diray, oo waxaa loo soo diray meesha buurta lafteeda. May fahamtay inaanu Saylici luku leeyahay iyo inaanu ku lahayn? Waxa caddaatay Saylici inaanu luku lahayn. Buurtaasi waa danguud, waxa ka dhisan biyihii kaydkii biyaha oo dhan halkii halkaa ku xigtay. Waannu qabanaynaa suldaano, waxaannu marka hore ku ogeysiinaynaa oo kuu sheegaynaa meeshaa waa la dhisayaa, carruurtaana waa loo dhisayaa, ururkaana waa la siiyey, mana nagaanayso meeshaa. Berigii horena waannu yar joojinnay, hase ahaatee baadhis baa la noo soo diray. Hadda aniga xil baa laga eraya, meeshuu ka keenay garan maayo. Saylici meeshuu igula soo hadlay ma garanayo, aniga Saylici igala hadlayna ma jiro. Ta amar bixinayo waa madaxweyne ku-xigeen la doortay, dee wasaaradda arrimaha gudaha, hadba wasaaradda shaqadaa leh ayuu wasiirkeeda amar siiyaa, laakiin annaga isaguna ma siine. Baadhis wasiirka yagaana baadhay, baadhis baana noo soo diray inay meeshaasi tahay meel danguuda, hawlaha guud. Warqad buu soo qoray hawlaha wasiirka hawlaha guud uu ku caddaynayo oo aan haysto. Reer yaallayna ma jiro, xabaal ka qudnaydna ma jiro. Wallaahi baan ku dhaartay inaan xabaal ka qudnaydna jirin. Waanu tagnay, inaanay jirin guri ka dhisnaa. Sadaqado bar dhowaad xintan loo saaray, xintan isagu uu xintan u geeyeen, anaa caddaynaya inaanay hore u ooli jirin oo anigu aan tegay intaan joogay iyadaan hallaba ka dhisnayn ayaamo loo geeyey xintan. Taasi waxay noqotay meeshaasi meel danguuda. Wasaaradda hawlaha guud baa waraaqdaas soo cadaysay oo ku soo cadaysay inay danguud tahay, hana la siiyo sawad ururkaasi ha u dhisay agoonta, ama warshad ha uga samaynayaan ama gurya ha uga samaynayaan, annaga nama khusiiso. Dadkaa yareer masaakiinta ee reerkiisu ku jiro carruurtoodii baa looga samaynaya. Ka gur baan ku nidhi, waa la gelayaa meeshaa, waa la samaynaya, waa la dhisaya. Wuxuu yidhi isii wakti aan kaga gurto alaabta. Wuxuu yidhi laba inan baa iswaalwaalay, waanu xidhnay. Wuxuu yidhi isii daaye. Waxaanu ku nidhi shuruuddii dhammay horta meeshii. Markuu ka wada dhammaystay buu yidhi labadiina haddaba isii daaya, aniga meeshu way iga fasaxan tahay, wax iga joogaana ma jiraan, wax iga jiraana ma jiraan. Aniga waxay gelisay nabadgelyada, nabadgelyada mas'uulka gobolka, aniga nabadgelyada ugu sarreeya oo jooga oo ka mas'uula inaanay meeshaa shida ka dhicin ayaan intaan u weydiiyey kuna dhammaystiray. Maayirkuna wuu ila ogaa, waa markii labaad ninkaan u diray ee la hadlay. Wuxuu sidaas la eeg baanu isla wada garanay maca taliyaha ee qaybta meeshaa bilaa rabshad. Sidaa taangiga biyuhu uga dhisan yahay baa meeshii buur iyadoo keligeed maaha. Wuxuu buuruhu inay nala qabaan, waanu wada calaamadnay buuraha. Ma wixii hareerta hoose caddee dhinaca ee hoose mise dusha sare? Dusha sare waa daguud. Wuxuu ku daray hadalka uu ku jiray gurigaygu iigu yimi isagoo gariiraya barasaabku. Anu gurigiisaba ma aqaano meel ku yaallo, ugumana tegin. Anaa u yeedho, xafiiska ugu yeedho, shan oday bay ahaayeen, Cabdi Xasan baa ku jiray kuwaan u yeedhay. War meeshaasi ma nagaanayso, warqadaasaa laga keenay, baadhis baa la saaray, sidaan hore ku sheegaan ugu sheegay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.